Daawadayaal, halkani waa janalka wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 12aad ee Disembar sannadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo iska diiday inuu ka qayb galo shirka Garowe ee looga hadlayo xaaladda dalka, xilli shirkaasi ay ka qayb galeen xubno mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor oo shuruud adag ku xiray fulinta qorshaha cusub ee dowladda federaalka ee ka damacsan tahay arrimaha doorashooyinka dalka. Ra'iisul Wasaare Rooble oo beesha caalamka siiyey mowqif la xidhiira qabashada doorashada xilli la isku khilaafsan yahay arrimaha doorashooyinka. Xog culus oo ku saabsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo muddo hal sano ah loogu kordhiyey aqoonsiyadooda. Maxaa ka jira in madaxweynahana wakhtiga loo kordhinayo? Iyo golaha wasiirada Hirshabeelle oo ansixiyey miisaaniyadda 2021 uu ku shaqayn doono maamulkaasi. Xagag daawadayaal, intaas waxay hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan ku soo dhowaada iyagiyo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeenna YouTube-ka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho wararka iyo xogaha aalaaba halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabaya wararkeenna maanta xog ku saabsan madaxweynaha ee Galmudug Qoorqoor oo isagu shuruud adag ku xiray fulinta qorshaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ka damacsan tahay arrimaha doorashooyinka dalka. 26-kii bishan oo ku beegnayd Sabtidii, waxaa lagu ballansanaa in xarumaha ee dowlad goboleedyada dalka ay ka bilaabato diiwaangelinta murashaxiinta golaha aqalka sare oo ku eg 29-ka bishan Desembar, sida ku cad jadwalka uu dhowaan soo saaray guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka. Xog aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha Galmudug uu ka biyo diiday in maamulkiisa uu hadda gudaha galo amaba gudaha u galo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Qoorqoor ayaa waxa uu gaaray shalayto magaalada Garowe, halkaas uu kaga qaybgelayo shir looga hadlayo arrimaha doorashada, kaas oo isugu imaanayaan inta badan dhinacyada isku haya doorashada dalka, sida madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo Golaha Midowga Murashaxiinta mucaaradka ah xubno ka tirsan. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay cadaadis ku saartay in uusan ka qaybgeli karin shirkaasi, taas beddelkeedana uu maamulkiisa dedejiyo doorashada xubnaha golaha aqalka sare ka soo gelaya deegaanada Galmudug. Hase yeeshee, Qoorqoor ayaa iska diiday dalabka dadejinta ah ee Villa Soomaaliya, wuxuuna ku adkaystay in go'aanadiisa uu ku salayn doono wixii la isku afgarto ee ka soo baxa shirka ka dhici doona Garowe. Maalmihii dambe madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, waxayna gaareen heshiisyo ay ka mid ahaayeen in ay xal u raadiyaan khilaafka ka taagan doorashada, taasi oo macnaheedu yahay in haddii uu Qoorqoor gudo galo doorasho uu jebinayo heshiiskaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu amray in la qabto doorashada dalka iyada oo lagu bilaabayo xildhibaanada aqalka sare, xilli aan weli xal laga gaadhin tabashooyinka ay qabaan maamulada qaar iyo mucaaradka dalka. Doorashada aqalka sare ayaa la sheegay inay ka bilaaban doonto magaalada Baydhaba, kadibna lagu cadaadin doono madaxda Galmudug iyo Hirshabelle si ay ugu xijiyaan Dhuusamareeb iyo Jowhar, waxaana magaalooyinkaas qaarkood la geyn doonaa ciidan kale oo dheeraad ah. Jadwalka doorasho ayaa dhigaya in xildhibaanada aqalka sare la doorto 30-ka bishan ilaa iyo 6-da Janaayo, waxaana xog aan helnay ay sheegaysaa in maamulka Koonfur Galbeed lagu bilaabi doono. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir gaar ah la qaatay wakiilada iyo safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya, kaas oo looga hadlay arrimaha la xidhiira dardargelinta hirgelinta hannaanka doorashooyinka dalka iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulankaasi ka sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay qabashada doorasho si nabdoon dalka uga dhacda, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto cid kasta oo cabasho ka qabta habka ay wax u maamulayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay isdejiyaan. Aniga oo ka mas-uula xukuumadda federaalka, waxaan idiin sheegayaa in aan diyaar u ahay inaan xalliyo tabasho kasta oo ka timaada murashaxiinta mucaaradka ah iyo cid weliba oo danaynaysa doorashada Soomaaliya oo cabasho dareemaysa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Waxa uu sheegay in murashaxiinta cabashada ka qaba doorashada uu diyaar u yahay Inuu la fadhiisto oo uu wax ka qabto tabashadooda, xafiiskana uu u furan yahay. Walaalahayga cabashada ka qaba doorashada waxaan u sheegayaa inuu furan yahay albaabkayga, diyaarna aan u ahay inaan xal waara ka gaarno cabashadiinna. Waxaan idin leeyahay isdejiya, looma baahna in xasarad dadka lagu kicinayo la abuuro. Aan wada dhowrno shacabka reer Muqdisho iyo hantidooda, ayuu hadalkiisa ku sii daray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Hadalkiisan ayaa imaanaya iyada oo guddi lagu muransan yahay ee doorashada loo xil saaray ee ku xiran Villa Soomaaliya ay soo saareen jadwal doorasho, balse ilaa iyo hadda aysan jirin cid dhaqangelisay. Qaybihii hore ee wararka ayaa daawanaysaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in muddo hal sana ah loogu kordhiyey ee kaararka aqoonsiga oo sanadkan dhammaadkiisa ka dhacaya baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada aan la hadalnay ayaa noo xaqiijiyey in taariikhda ay dhikaariskooda uu ku ekaa 27-ka Desembar ee sanadkan, xilligaas oo ah markii la dhaariyey ee sanadkii 2016-kii oo 4 sano laga joogo. Dad badan ayaa isweydiinaya, mar haddii kaararka aqoonsiga jiritaankoodii lagu daray hal sano oo dheeraad ah, intee ayay sii joogi doonaan xildhibaanada? Inkastoo wakhtiga baarlamaanka dhammaaday, ayaa haddana dhowaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in ay sii jiri doonaan ilaa laga helo baarlamaanka beddelaya iyaga. Iyadoo uu dhammaaday wakhtiga baarlamaanka ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isna waxa u harsan 43 maalin, welina ma jirto doorasho laisku raacsan yahay oo dalka loo jiheeyey. Marka madaxweynaha xilka ka dhammaado ayaa laga cabsi qabaa in dalku uu xaalad halis ah galo, iyadoo mucaaradka aysan wixii markaasi ka dambeeya Farmaajo u aqoonsan doonin madaxweynaha, islamarkaana kula loolami doonaan wax weliba. Inta badan murashaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe ee xaruntu ah maamulka Puntland, laakiin Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyagu ka mid ah xubnaha ugu cadcad ee mucaaradka dalka kuna jira midowda murashaxiinta ayaa ka baaqday safar ay ku tegi lahaayeen magaaladaasi Garowe. Sida wararku sheegayaan, labadan hogaamiye ayaa Muqdisho looga tegay sabab ah inaysan mucaaradku wada cidlaynin caasimada dalka ee Muqdisho oo sal u ah siyaasadda Soomaaliya. Warar hoose ayaa sheegaya in mucaaradka ay markaasi ka baqeen in dowladdu ay fuliso qorshayaal kalena mucaaradka inta ay Garowe ku maqan yihiin, taasoo keentay in hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed looga tago magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay uga warhayaan xaalka Villa Soomaaliya. Waa hagaag, haatanna aan fiirino. Machadka cilmi baarista ee Heritage ayaa sheegay in kulanka madasha aragti wadaagga ee Soomaalida oo ka dhacaya Garowe, caasimadda Puntland, lagu casuumay madaxda dowladda Soomaaliya. Agaasimaha machadka Heritage Cabdirashiid Xaashi ayaa sheegay in madasha ay ku casuumeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse aysan u suuro gelin inay kasoo qayb galaan. Waxaase ka qaybgeli doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Madasha sanadkan oo u muuqata bandhig siyaasiyiin ayaa waxaa ka qaybgalaya guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynihii hore Xasan Sheekh, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mid ah murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo madasha Heritage ka qaybgeli doona madaxweynayaasha ee saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Jubbaland iyo Puntland oo markaasi iyagu maaro loo la'yahay, iyadoo uu socon doono muddo 3 maalmood ah shirkaasi sida ajanduhu uu yahay. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir guddoomiyey shalayto shirka golaha wasiirada Hirshabelle oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada waxa uu warbixin uga dhageystay siihayaasha wasiirada wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda batroolka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasaaradda dastuurka. Golaha xukuumadda ayaa cod aqlabiyadle ku ansixiyey miisaaniyad sannadeedka 2021 ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo toddobaadkii hore golaha ay u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda maamulkaasi. Maamulka Hirshabelle oo weli markaasi aan shaqo bilaabin maadaama laga diidan yahay guud ahaan gobolka Hiiraan ayaa waxaa markaasi uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah in miisaaniyad sannadeedka 2021 uu ansixiyo, maadaama Weli aan la isku raacsanayn maamulka loo sameeyey Hirshabelle uu madaxweynaha ka noqday Cali Guudlaawe, waxaana arrintaasi si weyn uga soo horjeestay guud ahaan dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo iyagu sheegay inaysan ku qanacsaneen doorashada ka dhacday magaalada Jowhar, iyagoona ku andacoonaya in beeshooda laga weeciyey kursiga ugu sarreeyay Hirshabelle. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkii oo saaka aad kala socoteen janalka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararka warar la mid a inta aan mar kale dib ugu kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgel.